Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Paul Merson ayaa sheegay in wariyahanka kooxda Liverpool Maxamed Saalax uu diyaar u yahay in uu qandaraas cusub saxiixo, hase yeeshee maamulka kooxda Reds ayaa gebi ahaanba arrintaas gaashaanka u duuray. Kylian Mbappena waxa uu u ballan qaaday taageerayaasha kooxda Real Madrid in xilli ciyaareedkiisii ugu horreeya uu koob waaweyn kooxda kula guuleysan doono. Real Madrid waxa ay dooneysaa in ay gebi ahaanba meesha ka saarto roosihii ama casaankii la siiyey ciyaaryahankooda Vinicius Junior kulanka ay la qaateen kooxda Valencia oo lagu ganaaxay ilaa iyo laba ciyaarood. Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot ayaa ammaan ugu qabeeyay ciyaartoyda reer Portugal ee Diogo Dalot iyo si lamid ah Bruno Fernandes kadib qaab ciyaareedkii fiicnaa oo ay xalay kusoo bandhigeen garoonka Anfield. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow naginta